Furan mana geyn karaa Aadan Yabaal bilaa isbaaro? Mana geyn karaa Ceeldheer? Mana geyn karaa Cali Fool Dheere? Mana geyn karaa, ma arkaysa, Caws Weyne? Mana geyn karaa Jacar Bergaan? Mana geyn karaa, ma arkaysa, macnihii gaal ayaa lagu qalay. Marka sidaasi awgeed, macnihii intaasoo been ah, beene, macnihii beenta kale ee sii socotaa aniga aan ka yaabay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa la ii soo diray nimay dhahaan Cali Yare Cali, oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidaanuu soo dhigay sawirkaanuu soo dhigay. Sawirkan markaan arkay anaaba naxayba, ma arkayse, xaqiiqadiyaan ilaan joogaa. Wuxuu leeyahay: goordhow oo aan safar ku imid dalka Belarus ayaan ogaaday in saacada ka hor la xoreeyey degmadii Ceelbaraf oo ay muddo 48 saacadood ay haysteen kooxda eeyaha, macnihii baarta uu yidhi naarta ula jeedaa khawaariijta. Degmada waxaa xoreeyey qaybta 21aad oo Dhuusamareeb ka soo ruqaansatay oo uu hoggaaminayey Maxamed Dhegaweyne, oo caan ku ahay inuu yahay macnihii sarkaal aan weligiis goob dagaal libin looga helin. Dhuusamareeb iyo Ceelbaraf waxay isku jiraan 350 kilomitir. Habar Gidir baa Abgaal u soo gurmadayuu rabaa aniga inuu ii sheego. Horta meeshaasi koob uu raadinaa, laakiin ninka uu sheegaayo waa kan. Labadan ninuu soo saaray, kuwaan ayaa xoreeyuu ku leeyahay Ceelbaraf. Ceelbarafta markuu saa leeyahay, hadda aan kula hadlaayo markuu soo qoraayeyba Shabaabaa jooga hadda. Now, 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 now. Fiiri ninka fooneeyaha wata iyo ninkan koofiyadda wata uu soo sawiray, nimankaana xoreeye Ceelbaraf uu leeyahay. Kan fooneeyaha wata ma ahane, kan kale isaga wuxuu kaaga dhigay goobta dagaal inay joogaan hadda ay xoreeyeen, laakiin kan kale saaka Xamar uu joogay, koostaata iyo busketiyo qadadiina cunaaya, gurigiisuu joogay. Markasuu ku xoreeyey. Macnihii Caliyaraha nafsadiisaan gubaa beentiisii, because macnihii nagama xog ogaalsan annaga, ma og tahay? Ninkan soo uma jeedaan? Ninkan kan lama rabo fooneeyaha wata. Ninkan uu leeyahay macnihii raggan ayaa xoreeyey, sawirka uu soo qaatay goobta dagaal hadday taagan yihiin ummadda uu u tusaayo. Ninkan saakay gurigiisuu jiifay Xamar, duurkii gurigiisuu jiifay, suu ku xoreeyey. Marka sidii ma arkaysa suufiyaasha miya? Suufiyaasha waxay dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jiraa. Marka ninkan isagoo macnihii xalay gurigiisii seexday Xamar, saakana macnihii islaanta beer ay u samaysay xamal, xalay uu moolaystay, duhurkiina ma arkaysa furlaato iyo ma arkaysa buskeeti iyo kalaankal loo sameeyey, muu Ceelbaraf soo xoreeyey. Xamaruuna joogaa, Ceelbarafna wuu tegey, Ceelbarafna wuu taagan yahay. Xalayna islaantiisuu la moolaystay kabi kabi, ma arkayse. Maantana subaxii beeraa loo sameeyey, qadadiina waxaa weeye koostaati iyo buskeetiya la siiyey, wuxuuna xoreeyey Ceelbaraf isla maanta waay. Waxaan maqli jiray suufiyaasha qaybo ka mid ah ayaa macnihii isagoo inta ka digrinaya, haddana waxaa lagu leeyahay xajkuu tegey caawa. Tusaale, isagoo Xamar jooga oo goobtii digriga uu socdo, macnihi allaahuma salli calaa la leeyahay, ayaa haddana in the same time waxaa lagu sheegayaa xaajigii aawey, waa la weynaa isagoo meesha fadhiya. Waxaa la leeyahay xajkuu aaday, Kabcada ayuu soo tawaafaa. Adig Kabcadaa og tahay habeennimadaas inuu aaday 7 saac habeennimo kaa tegay, 8 saac iyo bar, 9 saac waxaad arkaysaa isagoo haddana goobtii ku soo noqday digriga oo macnihii uu hogaaminayo oo macnihii ha uu soo noqdaa lagu leeyahay, uu soo tawaafay, wuu kuu soo duceeyey, Kabcaduu tegey, now haddana uu kula joogaa. Waa Ilaahay karaamadiisii, maadaa diidi kara Ilaahay karaamadiisi haddii lagu dhaho? Marka macnihii saas miya? Caliyare aba dadka ugu daranba. Xasan Sheekh Maxamuud waa taageeri kartaa Caliyarow, laakiin Belarusaan tegey iyo Belarus haddaad tagtay, adaa tegey dee, tahriib dadaa tahriibinaysaa, waa la yaqaanaa Belarus. Annaga Yurub nagama taqaanid. Ha iska dhigin nin Yurub soo dhameeyey oo kale. Yurub haddii lug lagu maro aniga igama badin kartid.
Ma fahmaysaa? Been ha sheegin. Belarusna macnihii dadkaa ku dhahaano Ruush iyo Ukraine baa dagaalamaye, Belarusanba tegeyba. Oreahoy, Ukrainta xabadda ka socota anaa tegey, muuqaalana ka soo duubay. I have it, anoo calanka Mayland wata iyo kan Soomaaliyeed. Waa la i qabtay, weliba askarta way i qabatay. Marka ha noo sheegin annaga no macnihii Belarusu ninkaan tegey geesi waay ha lagu dhaho. Hadda aan kula hadlayo meel xabadda ay ka dhacayso ayaan, ma arkaysaa, safarkaygu macnihii yahay anoo mooto ku socda now hadda aan kula hadlayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii oo Afrika ah. Marka beenta ka dhaaf dadka adiga no. Somehow Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad wax ka bislaysanaysid, Caliyarow, aday kuu taallaa. Shalay Farmaajo jikadaa ugu jirtay, waxbaad u karinaysay, ceeb ma ahan karinta, ma arkaysa, macnihii lug dooraad u dubaysay, laakiin markii dambe waa ku caasisay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inaad, ma arkaysa, aad nooga dhigto malag hadda soo daahiray, Xasan Shiiqii shalay aad ka soo horka jeeday oo aad lahayd, ma arkaysa, macnihii waa qarandumis. Today inaan saaxib kaa akhrisan mayno. Nin xalay Xamar jooga, waryaa dhaga weyne, ma aniga sheegaysaa? Ma waxaad Soomaali ka gadaysaa qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ayaa soo baxday, Abgaalay xoraysay, macnihii Habar Gidir baa soo baxday ee Abgaal 350 kilomitir macnihii meel saartay, saasaad ii sheegaysaa? Aawa deegaanada Habar Gidir haddaad run sheegaysa? Ma Abgaal baad maanta aad macnihii aad haddana macnihii aad ku dhibca badsanaysaa? That doesn't function. Marka sidaasi awgeed macnihii ciidanka meesha ka dagaalamaya hadda Habar Gidirta aad noo ammaanaysid, 90% Raxweynaa u badan, dadkaygaa u badan. Aniga Soomaali o dhan waa dadkayga, laakiin Raxweyn baa u badan, annagaa u badan, annagaana shafka u dhigna, annagaana hooyooyinkiinaan ilaalinaa xataa. Marka Abgaal maxaad ugu mana sheeganaysaa? Abgaal oo adiga kaa laf weyn maxaad ugu mana sheeganaysaa? Abgaalka macnihi aniga waa difaaca aad leedahay, anigaasi oo Raxweyna kaaga awood badan ciidanka meesha jooga. Haddii la dhimanayan ana kaaga dhimasho badan. Habargidir maba dhimatee, hadday dhimanayso Cows Weyne iyo Ceelbuur iyo Budbud dagaaladii dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud intaad furateen, ma arkayse, gabadhna aad ku darteen, macnihii gacan uu soo duubtay, dagaaladaad geli lahaydeen kuma aydan dhimanin. 10 isku xigtoo Habargidira meesha kuma dhiman. We know it, waanu garanaynaa. Marka been baa sheegaysaan, walaalayaal. Doodda waan dhaqaajinaynaa caawa. Sheekadu meel culus bay ka degatay. Waxaa weeye, ma arkayse, dadka beenta 24 saacadood dadka loo hor fadhiya ayaan rabaa inaan gubo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo taliyaha militariga dowladda federaalka Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya Ridwan galabta ayay dhuumasho ku soo galeen magaalada Muqdisho. Xarunta madaxtooyada ayay yimaadeen, kulan bay la qaateen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo madaxtooyada ayay ku sugan yihiin taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya iyo taliyaha ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee Itoobiya. Now yaa igu beeni karaa? Jula ninkay dhahaan oo Fiqi daraad uu dhahayay waan weeraraynaa intay ka dhacday, Xasan uu lahaa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya, Shabaab Itoobiya ka daran. Now madaxtooyaday dhex joogaan. Maxaa ii sheegta aniga? Raxweyn wacilo waaye, Etoobiyaanay taageereen. Aawey wiilkii Axmed Diiriye? Xildhibaanada Doctor Jila iyo guryahan ugu dhacaynaa. Weligaaba dhac, weligaaba dhac, dhacaaba lagaa noogay, dhac, weligaaba dhac. Hahey, cidda aa ka adag tihiin yaa fuud ka cabadee. Cidda aad ka itaal badan tihiin, cidda aad ka itaal badan tihiin fuud ka cabba. Been baa sheegaysaan. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Maxay u yimaadeen nimankan? Waxay u yimaadeen, saaxiib, ciidamada Aasoomta Itoobiya la siiyey tiradaasi ma ogolin. Tirada ugu badan waa inaan annagu helnaa. Madaxtooyada aa ku jirtid dowladnimada marka loo diiday annagaa keennay. Itoobiya saasay u timaaday, Xasanow. Ciidamada ugu badan ee AUSSOM waa in annaga aan yeelannaa. Midda labaadna, saaxiib, filimka ah, yes, jajar, filimka ah, filimka sheegaya xoog iyo xoog ayaan ku joogaynaa. Macnuhu waa sidaas. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, hadda martidaasi ayaa joogta sida sirdoonka Southern Media Corporation uu caddaynayo. Sheekadu meel xun bay ka degatay. Ma arkayse, Abdicasiis Lafta Gareen sababtuu janis u siinaayay in bacdalsoon lagu simo mooshinnadan, macnihii Arrimo waaweyn ayaa isdaba oollaa, arrimahaasi ayaana laga war dhowri doonaa biidni Illaahi baari. Koolka ayaan furi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raalli noqdo. Doodda way inoo furan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Itoobiya madaxtooyaday joogtaa hadda, maxaa ku daraysaa? Halo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waan sugaynaa biidni Illaahi baari. Sheekh Qaasim, mana maqashaa? Aa, lagu maqlaya Sheekh Qaasim, ku soco.
Waad mahadsan tahay Aadanow. Horta dhibka jiro waan maqloynaa. Hadda wixii shalay noo sheegtay maanta waan aragnay baarlamaankii. Xasan waxaa tiri reeruhu la shiroyaa, reerkiisu waa la shiray. Waxaa la sheegay mar labaad reerahoo dhan inuu la shiray, reer reer oo hebel hebelaa kugu jira, hebel iga qabo. Nimankii Hawiyaha wuxuu daba saaray nimankii mucaaradka ahayn sida Amiin Jeesey. Wuxuu leeyahay Shabaab lix tuulaa qabsatay, waa beenta. Shabaab lix tuulaa qabsatay waa beenta. Waa laba qofood baarlamaana shacabka Soomaaliyeed loo diray, waay shaqo loo diray. Midna wuxuu leeyahay dhibaatadaasaa jirta, midna waa been. Marka midka been dhahaya oo Xasan la shiray, lacagta qaatay, ummadda rabo inuu marin habaabiyo waa loo jeedaa. Waxaa ka horeeyay xildhibaan ahna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi ninkan qabaa'ilkan wuu isku diroyaa, dalkana hal ciidan guuto ciidan dagaalamaysa ma qabo yidhi. Afkaa laga sharootay, waa beentiisaa la yidhi. Maalmo kadib waxaa soo baxday ciidamo Berjeex la yidhaahdo oo Itoobiya leh soo tababartay ciidamada federaalka inay ceerceersadaan, garbaha ka soo xiraan, dayaarad soo saaraan. Taa macnaheedu waxa waaye guuto oo dagaalamaysa ma qabno. Hadda runay noqotay, ogta runay noqotay. Marka dowladda federaalka maanta waxay wado hadda wax suurtagal ma aha, dalkan wax lagu hogaamin kara ma aha. Weliba khudbada madaxweynaha saake aadaa loo dhaliilay. Waxaa ku jirtay erey la dhahayo walaalaheena Kenya, walaalaheena Ethiopia, walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, oo macnaheedu yahay dalal ama ayuu u tiriyaa layidhi. Siday u qabsadeen doorashada Puntland, walaalaheena Puntland u qabsadeena u qabsanayna. Marka ma dastuurka asiga qorqortay oo dhahaya koonfur iyo waqooyiga dalka laga dhigay, Soomaaliduna waa sebanka keliya, ilan saasuu qorta asigu. Shaadin Madowna waa u ansixiyey. Makiyuu ku hadlayaa dastuurka asiga loo idmaday ilaali la yidhi, kaas ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaaliya isku dhegan ilaali iyo maxay ahayd sebankana ilaali. Hadda khudbada waxaa ku jiray marka in walaalaheena Puntland la yidhaahdo siday doorashada u qabteena u qabanaynaa koonfurta, oo macnaheedu yahay dalka waqooyi iyo koonfur inuu yahay laga dhedhensana. Marka saa hadda aad sheegtayna, hadda Etoobiya sirdoonkeeda niyow aniga inta ka horna waan kula wadaagay, waxaan ku yidhi meeshan filim baa la jelaya, jilaayga waa Xasan, kaabalaadirka filimka maalgelinayana waa Ismaaciil Cumar Geele, milkiilaha filimkoo dhanna waa Abiy Axmed, asaa loo jilayaa. Soomaalida saanaan dhehaynaa, ninkan atoorihii jilaayo waaye, inuu dagaalamo iska yar dhigaa, adigana ma aragtay soo canaano filimka suu u shaqeeyo, anigana lacag isiya, waxaan ahay mashruuca filimkan fulinaya. Saasay filimka u ekeed baan ku yidhi dhowr bilood ama sanad ka hor. Sidii ay kusoo dhammaatay filimkii waa la jilaay, gacanta lasoo duubtay, waa kase waxaa la iska dhigay Amjid Qaan, Qadir Qaan, Shaashka Bur, Rashka Bur. Odayga filim wuu fiirsan jiray markii yaraa, ma ogi, aad u jilay horta waxba.
Muxuu iska dhigay?
Kaabalaadirnimada.
Muxuu iska dhigay atooryaasha? Noogu celi, Sheekh Qaasim.
Atooryaashii Amjid Qaan iyo Qadir Qaan iyo waxaa maqli jiray reer Qaan, toddoba waay, filinjilaygay ku dheeryihiin dowladnimada. Marka sida Amjid Qaan waxaa ah ila nin weyn waay Amjid Qaan, shuluq ah saan ogaan jiray. Marka Ismaaciila Amjid Qaana, Amjid Qaan asiga atooryaashin waa walaalihiis, laakiin wuu qiyaamayna. Waxaa la yidhahdaa khaa'inka filinka, waxaa la yidhaahdaa hebel saan jilaayga majaajilistaha filinka, saasaa loo jilaa. Marka majaajilista yaa ka ahaa, yaa atoora ka ahaa, yaa kaablaadir ka ahaa? Hadda qaabkan u sheegay wey.
Atooraha jilayga weyn waa madaxweynaha. Qaabka loo jilo in lasxanaajiyo Etoobiya waa cadowgeena, maanta jidka iga xireen, cadow alcaduw althani, kii labaad waaye Shabaab kadib jilaay waay. Haddii mar haddana in ardasao lagu degado oo hataa aniga diinteena waxaan qabin gabadhii madaxweynaha la sumiyo. Aniga madaxweynaha ma sixran yahay? 70 jir waaye xoogaar ma arkay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka 70 hadduu gaaro min bacdi cilmin shay-an la yidhi laa yaclamu shay-an, maskaxdiisa waxay noqonaysaa hataa xugun looma ogola. Waxaa laga dhigaa retire. Adduunka waa la baaray, cilmi baarisaa la sameeyey. 70 jir hadduu gaaro retire waay, dal wax looma dhigto. Waayo shalay wuxuu dhahay ma oga. Madaxweynaha hadda waxay u badan tahay shalay wuxuu ahaa mucaarad, maanta wuxuu leeyahay mucaaradku way waalan yihiin, isbitaalaa la geeyey. Shalayna ereygii asiga shalay dhahayaa la dhooyaa, goormay waasheen? Marka asiga ma shalay waalnaa mise maanta muu fiyow yahay, mise maanta fiyow shalay waalnaa? Xukunka see loo qaadaa marka hadduu yidhahdo mucaaradka dhahaya doorasho qabo way waalan yihiin uu yidhi, isbitaalay u baahan yihiin. Marka niyow kor iyo hoos filinkan waa soo gebagaboobayba, markan waxba ma dhinna. Asigana waktiga waa ka dhammaaday filinka. Ismaaciil filinkuu u dhiibay hal sano u malaynaya in ku dhammaanayo. Filinkii filin dheer u ahaa, dhamaystir u baahan, filin hebel dhamaystir u baahan. Maraykanka soo qoraay ma aragta adi? Ninkan waa dhintay, laakiin filinkuu jilaay waa.